Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada channelkeenii Axsaab Production oo aad kaga barateen casharo ku saabsan editingka iyo designinka iyo weliba waxyaabaha lamidka ah computingka. Insha Allah maanta waxaa noo socday maadadeenii Photoshop, taasoo aan ku barahaynay designinka. Waxaa noo socday weliba chapterkii koowaad oo ah tools. Marka toolska inta badan dadku waxay arkaan in loo sameeyo toolska ugu yaraan saddex cashar ama afar cashar laga sameeyo. Aniga taas fikradeyda waxaan u arkay mid qalad ah, waayo toolsku waa meesha ugu muhiimsan ee Photoshop laga isticmaalo. Marka toolska waxaan go-aansaday inaan ka sameeyo ugu yaraan 10 cashar, waayo toolska hadaad barato wax walba way fududaanayaan, waayo toolsku waa meesha laga hago ama laga maamulo designinka, waana shaqada ugu badan wax qabanaya. Marka hadaad toolska barato waxay ka dhigan tahay inaad 50% taqaano Photoshop oo adigu kadib adeegsan doonto fikradaada iyo maskaxdaada. Marka waxaan muhiimadda saaraynaa toolska, kadibna insha Allah waxaan u gudageli doonaa design kale. Saddex chapter aan u qeybiyey, afar chapter waaye. Marka chapterkan toolska ah iyo chapter kale oo ah designinka, waxyaabaha sida boorarka oo kaleeto, 3D-ga, chapter kale oo ah logooyinka, iyo chapterka ugu dambeeya oo ah gubaabadii ama gunaanadkii iyo waxyaabo kale oo aan projectyaal aan sameyn doono oo full ah. Marka insha Allah hadda waxaan ku jirnaa chapterka koowaad oo ah tools. Maanta waxaan qaadan doonaa casharkii saddexaad ee Photoshop. Waxaan qaadan doonaa waxa la yidhaahdo lasso tool. Lasso tool haddaan kaga bilaabo, wuxuu leeyahay lasso tool, polygonal lasso tool iyo magnetic. Marka aan ku sharaxo bal wax ay ku kala duwan yihiin. Horta waxay leeyihiin shortcut L ah. Tusaale hadda anoo jooga tool kaleeto, haddaan xarafka L taabto, isla markii wuxuu tegayaa lasso toolkii. Marka saa ujeedid, wax walba waa saa ujeedid. Okay, saa u fahanto, waxaan soo gelaynaa sawiro. Okay, markaa sawirada sidaan usoo geliso, kanaan tegaynaa kaas. Midkan kale waa backgroundkii ama waa markaan sawirka soo jarno meesha aan dhigi lahayn. Marka sawirkan sideen ku jiraa? Marka su-aasha waa taas. Marka waxaa isticmaali kartaa lasso tool, weliba lasso tool aan isticmaalaynaa. Marka lasso tool anigu waa select garayhayaa, laakiin muuqaalka waxaan filaya inaysan cod lahayn, waayo haddii aan duubo cod, sidoo kale speedkan u badinayaa, waayo haddii aan duubo cod, waqtiga dheeranaya muuqaalka waxaa inuu 20 daqiiqo, 30 daqiiqo. Marka taasna ma doonayo, waxaan doonayaa waqti yar iyo wax walba inaad fahamto. Marka sidaan uga caajisin daawashada muuqaalka. Marka select waxaad sameynaysaa oo kaliyahay meesha aad dooranaysa inaad soo dhaweyso. Waayo hadda sawirkan waa soo dhow yahay. So marka already doorashaan bilaabeynaa. Marka point aad ka bilaabayso aad click ku siinaysaa. Marka waxaad sameynaysaa, markaad mouseka click ku siido, raac gacantaada. Marka sidoo kale marka wuxuu rabaa inaad mouseka aadayo. Marka sidaas inaad fahantaan filaa oo aad la raaci doonto gacanta. Kadib select garee isaga dhan, waa inaad raacdayaa. Hadda aniga waa sample, hadda aniga waa samplekii. Marka adiga waxaa laga rabaa inaad sameyso oo aad raacdo jirka, aad raacdo jirto. Marka hadda aniga sampleka waa sample. Okay, Control D dheh si aad select uga qaado. Waxaan tegaynaa mid kale, polygonal. Polygonal marka ma u baahna inaad haydid mouseka oo gacanta kaa daali maayo. Just click ku sii meeshaad rabtid, halkaan daaro. Kadib saa ujeeda waad la raacaysaa marka.
Okay, marka saa markaa wada doorato, waxaad sameynaysaa halkaas kore fiiri, refine edge ka fiiri. Marka halkaas kaas ku dhufo, saa ujeedin halkan uu keenayaa colorkii backgroundkii hore waa uu bedelay, saa ujeedin. Marka waxyaabahan ku dardar smoothka u badan runtii. Okay, kadib waxaa dhahdaa marka halkan imaw, new layer dheh, halkaana ka dooro, kadibna okay dheh. Marka saa ujeedin sawirka hadda waa jirta. Marka okay, kii hore nagu celi, backgroundkiisana soo celi, kan naga xir. Marka magnetical, magnetic wax kale maahan, adigu mouseka uma baahan inaad hayid, waxa u baahan yahay oo keliyahay inaad bilowdid, kadibna aada socsocotid, mousekaada meesha u wado asiga ayaa dooranaya. Magnetic sa u taqaaniin waa birqabato. Birqabato hadaad bir u dhaweydo horey ka qabanaysa, soo ma? Marka magnetigu waa sidaas oo kale, waa birqabataas oo kale. Sorry, saa u laabato, backspace ha iloobin. Meesha u wado ayuu raacaya, adigu doorashada ma lihid, asigaa dooranaya marka. Laakiin adigu waxaad ku socotaa oo keliyahay meesha aad doonaysid. Kadib markaad dhamaystirto, double enter dhe. Markaad dhamaystirto, doorashadu waa dhankaada, waayo casharkan waa sample, waxaan ku tusaya oo keliyahay qaabka uu shaqeynayo. Marka adaa lagaa rabaa inaad time badan ku bixisid oo aad sawir ka jarjartid, soona saartid sawirka ugu habboon. Marka waxaan leenahay mar walba ha iloobi markaad saan u isticmaasho inaad tirahdo refine edge oo aad fiiriso qaabka uu sawirku yaalo. Inay fahantaan fila. Kadibna control D dhe. Marka waxaan filaya inay fahantay casharkeenii ku saabsanaa maanta waxaa la yidhaahdo lasso tool. Waxaan filayaa, fadlan haddii aad ku cusubta channelkeena Axsaab Production, kusoo biir oo subscribe garay channelkeena, sidoo kale Facebook pageka like garay, sidoo kale muuqaalkan aad daawanayso fadlan sii share garay oo la wadaaga asxaabtaada si uga faa'iidaystaan.